Bismillaah, ninkan kuu muuqda ee maqana joogaha ah magaciisu waa Faysal. Ninkan aad arkaysaan waxaa gebi ahaanba ku dhex dhintay kii jecel ahaa. Sheekada dhinaca kale aan idinkugu dhigo. Ninkan dhallinyarada ah wuxuu xiriir wadaag la lahaa gabar Soomaaliyeed. Gabadhii ayaa ugu dambeyn khilaafi soo kala dhex galay. Carab iyo ilkaa isku dhowey. Gabadhii waxay tiri, niyahow, intaan noogu ekay sheekadaada, gebi ahaanba kaama heline, niyow nagu kala wata. Caqligiisii yaraa yaraa ee dhibicda ahaa ayaase wuxuu istusay, dunidan haddii aad hiblaaye ka weyday nuur ma lahan, duniduse haddii ayada nolol kula qaadanaynin xaqba uma lihid inaad sii noolaato. Kadibna wuxuu soo iibsaday shidaal, gaas ayuu soo iibsaday shantaraalaha magaalada maalin caddey isbitaalka hortiisa. Malaa wuxuu isiri naftu orday kugu aamintahay, haddaa xanuun dareento isbitaalku dhex orod buu isiri, adig kaala sheeg. Wuxuu soo iibsaday shidaalkii jansiigar, hore ayuu usoo qaatay. Laamigii ayuu soo istaagay, dadku kala adeeganayaan, nin walba danihiisii u socdo ayuu wuxuu bilaabay muhaabadka hahe zamdakiyahe jansiigarkii ah. Wiilkuse maxaa gaaray? Nolol iyo geeri. Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, qaar ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgala xaafadda Islii oo godkoodii biyo ugu soo galeen. Eedda ugu weyn ee ka tirsanayaan qaar ka mid ah shacabka xaafadda Islii ku nool ayaase waxay tahay in guud ahaan dhaqaatiirta xaafadda Islii ka howlgala inay yihiin sheequl kulli. Caruur haddaa u geyso waa shaqadayda, ciroole haddaa u geyso waa shaqadayda, gabar uurla hadday u tagto waa shaqadayda, kili ayaa xanuunaysa waa shaqadayda. Gabadhan ayaa cabasho ka ah maanta, weliba digniin u dirayso haddaysan jawaab degdega ka soo bixin dhakhtarkaas wuu isyaqaanaaye in maxkamadda la tiigsan doono. Gabadhan eheladeeda mid ka mid ah ayaa tagtay isbitaal ayadoo ka sheeganayso xanuun dhanka lugaha ah, cagaha ayaa xanuunayay. Isbitaalkii markii ay tagtay ee dhakhtarkii u tagtay waxaa lagu yiri cirbad ayaad u baahantay, weliba degdeg ah. Labada cirib ayay laba cirbadood ka geliyeen, kadibna waxay dhaheen iska tag. Gabadhii gurigeeda tagtay, habeenkii saq dhexe ayay soo baraarugtay. Hadday lugaheeda fiirisase waa ka daro dibi dhal. Ugu dambeynse waxay dib ugu soo laabatay isbitaalkii. Jawaab noocee ah ayayse kala kulantay? Gabi ahaanba iyadii miyaa la inkiray? Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Waxaa soo laba kacleeyey dhallinyaradii tiktokerka ahaa ee akhlaaqda, dhaqan xumada, anshax xumada, magaalo joog xumada ku joogay xaafadda Islii oo mar kale kufsi wadareed u geystay laba gabdhood shaarica maalin caddey. Ayagase maanta sheekadooda waxay maraysaa allo wariiri iga dhig. Sidee? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihan tahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waxaynu saaranahay wadadiinu ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe-ka. Kaliya waxaa nooga dhiman 40,000 oo yaaw yaaw ah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nala gal safarka, sahayna inooga dhig subscribe-ka. Haddaad hore noola joogtayna, si aan u gaarin 200 dabaaldegiisana qayb kaga noqoto, fadlan muuqaalka laagta waxay naga dhiirigelisaa alaaba inaan halkan update ka noqono. Sharaf iyo karaamo, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Muuqaalka ugu horeeyo halkan waxaa kaaga muuqda waa wiil dhalinyaro ah, maqana jooga ah, magaciisu waa Faysal. Waxaa ku dhex dhintay kii jeceel ahaa, loofkii ahaa ayaa ku dhex dhintay. Sheekadu haddaan dhinaca kale amba aan kuu fududeeyo, gabar ayay xiriir wadaag ahaayeen, jeceel uu ka dhexeeyey, carabi ilkaa isku dhowey. Ugu dambeyn way isqoomeen. Gabadhii waxay go'aan ku gaartay gebi ahaanba xiriirkan in halkaa kusoo afjarto. Ninkaana wuxuu yidhi, nolol aan adiga ku jirin nuur ma laha, xaqna uma lihi marba haddaan adiga nolosha kula qaybsanayn in aan sii neefsado, sii noolaado. Gabadhii wuu wacay, wuxuuna u sheegay in uu rabo gebi ahaanba ayada darteed hadduuba waayey inuu isdilayo. Maxayse ku jawaabtay? Waad yaabaysaa. Wuxuu soo iibsaday basiin. Kaaga darane dhallinyaradii hore horta oo Oo rabay inay isdilaan ama jeceylkooda markay dagaal ka dhexeeyo kale, qaarkood waxay samayn jireen sida arooskii oo kale u digi jireen dhimashadooda. Waayo, waxay soo iibsan jireen kuwaas sunta baranbarada, kadibna live TikTok ayay soo furan jireen, kadibna inta qastaan ayay cabi jireen. Laakiin ninkan sheekadiisa way ka duwan tahay. Markii aad aad ugu fiirsatana, waxaad moodaa inuu ahaa nin sheekada gabi ahaanba aan ka run sheegin. Sababtu waxay tahay, wuxuu soo iibsaday basiin, wuxuu soo iibsaday janta ama jansiigar, isbitaal hortiisa soo istaagay. Horta sheekada meesha ay ka qoranta ayaa taas ah. Shidaalkii muhaabadkaahe zambikihe nolosha heblaaya haddaan waay waa isdilayaaye. Waa dadkii meesha joogay dhan waa lasoo kala orday, ninkii waa la qabtay. Jansiigarkase sababtu shidmi waay maxay tahay? Bal waa kan af jooga looma adeegee. Dadkii dhacdadu goobjoog wuu ahaa, ninkii celcelinayay iyo asaga falcelintiisiiba. Maqana joogaha muuqaalkiisa ayna u daawan.
Magacayga Faysal Cabdulaahi Cali aa laydhahaa. Dhacdada halkan igu qabsatay dhacdo la yaab leh waaye, oo macnaha arrin ani igu dhacday oo ani markaas aan u dulqaado waaye, oo gabar ani aan jeclahay oon hadalla aan isdhaafsanay. Kadib hadalladii go'aan waxaan ka gaaray adduunkaba dhan inaan isdhaafiyo iyada haddaa waaya go'aan ku gaaray. Marka intaa imaaday anoo dab isku sii daari rabaa dad iga qabteen, marka sidii lagu qabtay.
Xilliga aad go'aansanaysay in aad dabka isku qabsato, isku qabato, ma isku dhac shala oo kale yimid miya mise wax soo tixnay wa?
Niyo wax soo taxnaayo waa, laakiin isku dhaca shalay bilowday. Waxyaabo isfaham waay oo dad isu keena diray, aniga iyada dhexdeena dad oo ku jiro macnaha raba inuu naga faa'iidaysto isku keena diro waa saas arrintaas sameeyey. Marka saas awgeeda rabay inaan nafta aan isdhaafiyo iyada darteeda. Iyada haddaan waayo adduunka inaan ka tagaa go'aansaday.
Ayada mala wadaagtay dhacdadan in aad yani dib isqabad sii doonto haddii aad ayada weyso?
Waa la wadaagay, ha, waa la wadaagay, waa la wadaagay, waa la wadaagay, way aragtay.
Maxay kugu jawaabtay?
Wallaahi weli wax jawaabay weli kama haya. Marka Wallaahi waxaan ka filanaa raji iyo inay soo rajuucdo, iisoo noqoto.
Maxaad ka filanaysaa hadda?
Ilaahay ka barinaa bis.
Shalay dabcan markaa halkaan imaanaysay, go'aankaagu wuxuu ahaa inaad yacni nafta isdhaafiso oo aad isdisho. Wax kaloo qorshaha kugu jira miyaa jira?
Wax kaloo qorshe ay ugu jira hadda ma jiraan, laakiin maanta shalay waxaan go'aanka yahay inaan adduunkana nafta aan isdhaafiyo, maadaama qof aan jeclahay oon waayey oo mar walbana isiga ii muuqdo iyo hortaagan oo mar walba macnaha horteyda ka muuqda. Marka saas awgeeda adduunka dhan inaan isdhaafiya ii go'nayd.
Qorshaha ma kugu jirtay in dadka halkan ku sugan ay yacni qayb ka noqon doonaan badbaadinta naftaada oo ay kuu soo gurman doonaan?
Igumaysan jirin, igumaysan jirin inay badbaadinayaan oo naftay badbaadi karaan, igumaysan jirin.
Dabcan halkaanaad timid, maxaa howl ka bilowday markii aad halkaan soo gaartay? Maxaase qabatay?
Niyo meeshaan markaa imaaday aag iyo janta oo bensiina watay, madaxa iskaga shubay. Marka anoo isku daar raba jantiya ii daarmi waayey. Marka jantidii ii daarmi waayey, marka inta jantidii aan daaraya ii daarmi weysa dadka iga soo gaareen, saasaa marka lagu badbaadiyey.
Jantaha ma wuxuu la daarmi waayey mid duugo ahaa mise mid cusub aad soo?
Mid cusubaa soo gada ah oo 20 sisni ka soo gaday.
Marka bisiinka waa isku shubtay?
Basiinku waa isku shubay, anoo isku daara waa ii daarmi waayey, jantiya ii daarmi waayey. Jantiya ii daarmi waayey. Marka saas awgeed waa saas awgeed saasaas kugu shiday, waa ii daarmi waayey, marka dadka iga soo gaareen.
Dabcan meeshaan yacni waxaa ii sheegtay in aad jantiga kuu daarmi waayey oo aad yacni dadkuna kadib kugu yimaadeen. Markii dadkii ay ku yimaadeen maxay kugu yidhaahdeen? Maxaase ugu jawaab celisay? Maxaa siisay?
Wallaahi qof markaas oo damiirkiis maqana ahay, aniga dhan saan ahay, dareenkayga ma joogin. Marka waxaan hadda ugu jawaabay midna male. Isbitaal Madiina laigeeyey, isbitaal Banaadir laigeeyey bis.
Isbitaalka maxay kuu sheegeen?
Isbitaalka wallaahi inaan caafimaadkayga macnaha lagu jiro oo dadkayga ay imaadaan ay dhaheen hala keeno, dadkiisa ay imaadeen.
Dadkaaga way yimideen?
Dadkayga maya, markii dambe dadkii ma imaanin.
Gabadhii aad darteed isku gubaysay oo halkaa u timid nafta aad isku dhaafiso, ma kuu timid ayada?
Wallaahi weli maysa imaaneen.
Ma ka garaabtay wixii kugu dhacay oo ma kusoo wacday?
Wallaahi weli maysan soo weyna, laakiin waa sugaa Ilaahay agtiisa, waa inay soo wacdo waa sugaa.
Hadda maxaa kaa qorshaysan?
Hadda waxaa ii qorshaysan inuu Ilaahay soo celsho oo ii soo noqoto.
Fariin muu diraysaa?
Fariintaan u diraya waxay tahay meel walba ay joogto, hadday maqalkii iyo muuqaalkii hadday aragtay, inay soo noqoto oo ay la soo hadasho. Haa, adaa mudan.
Dhacdadii halkan ka dhacda shalay, maxaad aragtay oo indhaha ku aragtay? Maxaas goobjoog eed?
Waxaa goobjoog ku ahay ninkaanoo mooto wato inuu agteeda mooto ku soo baakimay, ka soo degay. Markuu mootada ka soo degay, wuxuu watay caagad shidaa leh. Madaxiisoo ka soo bilaabay. Madaxiis markuu ka soo bilaabay, jantaha kula dhegay asigoo isgubi rabo. Waa ka qabanay anagoo haloo dhalinyara awooda u sheeganay. Jantii waa ka jibinay. Markaa jantaha ka jibinay, halkaanuu ku dhacay. Wuxuu yidhi: "Aniga gabadhaan jecla haddaa waaye, nafta wax ii tarayso." Ee walaalo, waxaa dhahay naag waa buuxdaay, shaydaanka iska naaro ee ogow. Kadib qolyaha oo isbitaal Banaadir aa wacnay, qoliyaa wadeen adiga xaggaa wareys lagula yeeshtay.
Ma kuu muuqata markaas inay dhab ka tahay in ninkan uu jecel isku gubayo?
Ninkan waa ii muuqatay inay jecelkiisa daacad oo ahaa, dhab ay ka tahay inuu isku gubo jecel dartiisa. Waxaan codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay u soo wada duceeyaan gabadha oo darteeda oo isku gubaayo. Waxaan ka codsanaya Ilaahay dartiisa inay ugu soo laabato walaalkeeda. Waa wiil muslim waaye, waa wiil ummadda Nabi Maxameda, ayadana qof muslim, qof muslimada waaye, ummadda Nabi Maxameda. Walaalkeeda si kal iyo laab inay ugu soo noqoto, garabkiisa soo istaagto, ele jecelka ay wadaagaan si farxad ay ku sahan tahay.
Shalay dabcan waxaa ka mid ah dadkii goobjoogka ahaa. Ma u samaysa wax qalbi qaboojin ah oo hadallo ay wanaagsan oo aad yacni qalbigiisa ku qaboojinaysa si uga naqdo in naftiisa uu dilo?
Wallaahi eryo badan waa dhahay oo nin oo naftaada haddaa goyso maalintii yowmal qiyaamaad horta aday aabba ku leedahaa dhahay. Ilaahi subxaana watacaala naftan ammaanoo kaaga soo dhigtay. Inaa naftaada goysane, nafta Ilaahay goy karo, bini'aadama goy karo. Inaa ku sababsatana khalad ee kugu tahaa dhahay. Isbitaalka xataa waa ugu tagay, waa usoo waana celiyey walaalkay. Haddana waxaa jeclaa in ummadda Soomaalida oo dhan, mii iyo magaalo, meel walbay naga fiirsanayaan, inay walaalkeena u soo duceeyaan gabadha walaasheena muslimadda ene, inay soo garab joogsato oo si wanaagsan oo farxad ku dheehan tahay nolosha ay la wadaagto.
Waa yaabka yaabkiis, in adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban, nin aakhiro la geeyowse maxaa lagu ogeysiiyey? Ninkan maqana joogaha ah ee magaciisu saxdu yahay Faysal, gabadhii oo ayada darteed dunida rab inuu kaga haajiro, ilaa iyo hadda wax falcelin ah, jawaab ah kama uusan helin. Muhaabadka hahee, inaad run ii jecesha hadda ayaan ogaaday, marba naftaada haddaa ii huri karta. Intaa xataa gabadhii waa laga waayay. Kaaga darane wuxuu leeyahay laygu duceeyey bal inaan gabadhii ay dib iigu timaado, halkaana ay igala jaan qaado nolosha jaceylka aan u qabo si aan u sii noolaado. Maxaa kaaga baxay wiilkan hadaladiisa? Ma run ayay sheekadan kula eg tahay mase been ayay kula eg tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga, qaar ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgala xaafadda Islii godkoodii ayaa biigu soo galay kadib eedeemo kala duwan ee kaga imaanaya shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. Gabadhan ayaa ka mid ah dadka cabashada ka ah, weliba digniin iyo fariin isku jirta u dirtay dhakhtarkii ka dambeeyey gabadha ay ehelka yihiin dhibka u geystay, hadduusan ka soo jawaab celin in maxkamad ay la tiigsan doonaan. Gabadhuse muxuu ku sameeyey? Dhibaato intee la eg ayay maanta tabanaysaa gabadhu, kadibna lagu inkirayba? Bal waa kan muuqaalka oo dhammaystiran ayay nala wadaagaysaa, ayaan daawano.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hallow dhakhaatiirta reer Islii, warkayga aada u dhagaysta. Ilma adeerayaalo, waxaa cilmi u leedihiin beriiska raadsada, waxayda cilmi u lahayna beriiska ka raadsanina. Gabaraan qaraabanahay baa dhakhtar tagtay doraad. Dhakhtarkii markay tagtay, labada cirbood bay waxay ka sheeganaysaa xanuun oo badanaa waa aragteen xanuunka lafaha saa-idaa soo baxa cirbaha hoose, oo dhakhaatiirta waaweyn waxayba dhahaanba macnaha waxba lagaama qaban karo, lafa saa-idaa soo baxay. Mar da-day kusoo baxaan, marna qofka calciumkiisa oo dhammaaday kusoo baxaan, marba waxbay kusoo baxaan dhakhaatiirta waaweyn. Laakiin waxay dhahdaa xanuun baabi'isaa lagugu duraa ma ogiye, waxba lafahaas lagama qaban karo. Kuwaan Islii meel walba risaaqad bay ka raadinayaan. Gabaraan qaraabanaha way tagtay, labadii geesood oo canqowga intay cirba xanuunka u sheegatay bay cirbad dhub iyo dhub ugu kala siiyey. Gabadha habeenkii markay soo kacday, cagii waxaad u malaysaa noocan ku tilmaama ma aqaan, labadii meelood cirbada uga dhuftay, baras inuu ku dhacad u malaysa. Way kusoo noqotay, waxay tiri: "Warsee wuxuu jiraan dhogta xaajadiisaana isku bedeshay?" Wuxuu yidhi: "Sug, fiiriyaa, sug," buu yidhi, "dhakhtarad baan u wacayaa." Waa miday isla ogyihiin marka kaartada, markuu asagu qalad galana dabarta, ayadu markay qalad gashana dabarta. Dhakhtarkaasna hadduusan raaligelin ka dhiibin gabadhaas, dhakhtar weyn geynin dhibka u geystay, meeshaanaan xaaladiisa dhan iyo informationkiisa soo dhigi doonaa. Anyway, dhakhtaradii baa imaatay, wax programka isku ogaayeen. Waxay tiri: "Waa barasba meeshan waxa kaaga dhacay, waa baras, wax kale male." Halkaasi sheekada ku dhamaatay, waa baras, Allah ku caafiya oo iska bax.
Ilaahay idinku dhaarshay, waa wadan. War Ilaahay amarkiis, war Ilaahay ka cabsada. Warnimo Islaam baa tihiin, dad muslinaad tihiin, dadka ha dilina. Cirbadahan alla soo wada ordaysaan iska dhaafa. Waxaad takhaqusu leedihiin sheega, waxayda ulahayna walaale waxaas cilmi uma lihinin. Dhakhtarkaa weyn aadan sida dhakhaatiirta magaalada hoose. Magaalada hoose madaxa anuu xanuunaa, dhakhtar calool haddaan u tago, dhakhtarka madaxa aad buu kuleeyahay, ani caloolaan qaabilsanay. Waay, maxaa idiin diiday idink? Dhegeyso, doctor sida isku dhaama dhakhtarkaasna.
Inkastoo isbitaallo aad u wacan, daawooyinkooda iyo dhaqaatiirtooda wanaagsan yihiin ay ku yaalaan xaafadda Islii, haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa baddoo idil hal malay ayaa qurmiya. Muuqaalka xiga, dhallinyaradii TikTokerka ahaa ee dhaqan xumada, anshax xumada, akhlaaq xumada isku darsaday ee muddooyinkii ugu dambeysay laga nastay, haddana hadda soo laba kacliyey. Kuwii 60 seki naftooda halista gelinayay haddase waxay bilaabeen dulmi, foolxumo, dhaqan xumo tii hore ka daran. Markaan waxay bilaabeen in dumarkii dalka deganaa inay ku xadgudbaan, weliba kufsi wadareed ee waddooyinka dhexdooda maali cadey ay ugu geystaan. Laakiin godkoodii ayaa biyugu soo galay, ayagana war iyo wacaal uma hayaan. Bal muuqaalkan iyo xogtan waxaana la wadaagaya ninkii Ojaaliya ahay. Bal muuqaalka ayna daban.
Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaa meel dheer aa gaarsiiso dhalinyartan. Haddii aan ku dhaho ka waran DCI aa raadinayso, laakiin ayaga waxay kala og yihiin ma jirto. Muuqaalo ayay iska soo dhigayaan. Muuqaalka dhalinyartan ay sameeyeen dhowr qofaa iisoo dirtay, askar badan xitaa waa iisoo dirtay, kuwa xitaa DCI xitaa waa iisoo direen, WhatsAppkay ugu soo direen. Waxay dhaheen, "Dhalinyartan ma taqaanaa?" Mayaan ku dhahay, aqoon uma lihi. Qaladka ay galayaan dhalinyartan waa ujeediin. Maalin dhexdaas waa ogeedeen dhalinyartii calanka ku istaagayeen calanka Kenya, dhibaatada iyo ilaa iyo qataatada meeshay gaartay waa ogeedeen, ilaa iyo madaxweynaha ay gaartay, ilaa iyo fiiri, ilaa iyo uu soo galo ambassador Jibriil, safaaradda Soomaaliya iyo Kenya ninka fadhiyo Jibriil waa taqaaniin, ilaa iyo arinta uu soo galo, uu xaaliyo oo la dhaho mar dambe arrintan ma dhaceyso. Mar kale waxaa jirta kuwo ayagana gabdho Kenyaati sidaan oo kale dhibaatadan camal u geysanaya. Hadda dhalinyartan waxay sameynayaan waa ujeediin. War wadankan waxaa waaye cidna qalada ka gelin, cidna qalad kaama gelayso, waay sharciyaa jiro. Hadda dhalinyartan waxay sameynayaan waa ujeediin. Hadda maanta haddii lagu xiro oo lagula baxo, walaalow, oo hooyada ay waalidkaada hadday ku waayaan, maxaa faa'iido kugu jirto? Maxaa faa'iido kugu jirto? Bal ii sheeg. Haddii lacag lagugu sheegto oo lagu dhaho lacag bond ah banaanka ku joog, maxaa faa'iido kugu jirto? War muuqaaladan qaldan aad sameynaysiin oo sharciga diidan ma iska daynaysiin, dhalinyaro? Hadda dhalinyartaa muuqaalkan way iska sameeyeen, muuqaalo kale iska soo dhadhigayaan, waxa mala socdaan, waa la raadsanayaa, adduun lama socdaan. War walaalayaalow, meel xun, meel xun ha ku dhimanina. War jooga, muuqaalkan dhalinyartan hala gaarsiiyo. Sheekadaana serious waay, laakiin ayaga waxaa laga yaabaa inay muuqaalo iska soo dhadhigayaan, laakiin toosaa loo raadsanaya dhalinyartan. Gulista idin leeyahay, bis sharciga hala ilaaliyo.
Bal waxaan rabaa hal tusaalo oo aad wax ku fahmi kartaan inaan idin siiyo. Gabdhahan kuu muuqda waxay u dhasheen Uganda. Haddana bal hal mar gabdhahaas inta meesha ka soo qaadid waxaad geysaa gabdho Soomaaliyeed. Raggaana inta meesha ka soo qaadid waxaad geysaa rag Ugandheys ah. Damiirkaaga iyo dadnimadaada xanuun heer intee la eg ayaa ku qaban lahaa? Bal waxaad ogaataa sida aad gabadha Soomaaliyeed ugu damqanaysa, ugu diirnaxaysa, uga kurboonaysa, dhiigga uu kuu karayo mid lamida inuu la dhashay. Waxaad rabtaa in gabdhaha sidaa dhaqan xumada, anshax xumada ah, akhlaaq xumada ah inaad jirkooda aad u qabqabsato, kadibna magaalada aad si nabada ku marto. Suurtagal ma noqon kartaa? Halkan waa dal dowlad, sharci iyo kala dambeyn leh. Raggan waxaa la sheegay hadda in sidaa loo raadinayo, ayagana war iyo wacaal uma hayaano. Waxay u maleeyaanba inay ayagiiba saxan yihiin. Ninkii soo joog laga waayese soo jiif ayaa laga helaa. Waalidkii dhalay waxaa suuragal hadda inaysan war iyo wacaal u haynin dhallinyaradan ay ayaga dhaleen, dembiyada waaweynka ah, weliba markhaati fur ayaga isugu ah, muuqaal la isaga duuba, xataa inkirmaad iyo Looyaraan qabsanaynaa iyo dacwan ka nahay iyo doodaan ka qabnaa iyo sheekadaas aysan gebi ahaanba jiri doonin mar haddii gacanta laysku dhigo. Luuqluuqmaro laanzi laamiga ayuu imaanayaa. Ugu dambeyn raggan haddaysan ka waantoobin gacanta ayaa lagu dhigi doonaa, meel aysan ka soo waaqsanna ay ka shalay doonaanna waa ay geli doonaan. Bal halkaa idinka celinayno soo dhadhamiya raggaanse. Adigu haddii maxkamad lagu soo saari lahaa, gabadha Soomaaliyeed muuqaalkan daawanayso iyo wiilka muuqaalkan daawanayo, raggan xukun noocee ah ayaad adigu mari leed haddii lagu yidhahdo adiga ayaa qaadiga maxkamadda ah? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagu cabiri kartaan. Alaaba ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Hadday sita booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmad ku dhihanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Waxaynu saarannahay waddadaynu ku gaari lahayn 200,000 subscribe. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad nala sii joogtayn, muuqaalka noo qoray, like-ta ii share-ta, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.